Xilli ma joogno filim iyo lacag filim lagu bixiyo. Xoolaha waxaa ku xigi doonaa nolosha dadka xoolahay ku xidhan tahay, dadkaa ku xigi doona. La joojiyaan leeyahay ilaa intaynu abaarta ka baxayno.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysan waa Bulsha TV. Ana Cabdirasaaq Korontaan. Haatan dhinacayga waxaa taagan siyaasbogi ee soo dhow. Waxaa la socnaa in dalka meelo badan oo ka mid ah ay kheyladhaan kasoo yeedhiso, abaaro daran ay ka jiraan. Dhinaca kalena socialka waxaa aad ugu baahay barnaamij ama film documentary lagu soo bandhigi doono ee dalka, gaar ahaan caasimadda, oo lacag badan lagu geli doono tikadhadiisa, say dadku sheegeen. Arrimahaasi maxaad kala socota?
Waxa weeye abaar baahsan oo weliba dhinaca gobollada bariga ayaa dalka ka taagan. Xoolihiibaa iminka ay taabatay inay bakhtiyaan. Xoolaha waxaa ku xigi doonaa nolosha dadka xoolahay ku xidhan tahay, dadkaa ku xigi doona. Dowladda waxaan ugu baaqayaa iyo cid alla ciddii maaragtay mas'uuliyiinaba in xaaladda abaareed loo jeesto. Xilli ma joogno filim iyo lacag filim lagu bixiyo. Lacagta loo ururinayo filimka ha lagu badbaadiyo nolosha bulshada Somaliland ee bariga, waayo bariga iyaga ayaa xagga if iyo aakhiraba lacagtaad ku bixin lahayd waa inaad ku bixiso taa khayrku ku jiro oo walaalaha oo gaajoonayo baktiga ku badbaadiso. Waxaan leeyahay filimkani hadduu xitaa qiimo dalka u leeyahay, dib ha loo dhigo oo waqti kale ha noqdo. Maanta abaar bayna haysataa, doorashooyin ma qaban karno. Golayaasha qaranka sida baarlamaanka oo kale waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan oo ay lasoo qiimeeyo xaaladda abaareed intay leeg tahay saameynteedu. Waa inay golayaasha qaranku ay abaartaa ka hortagaan. Waxay gaari doontaa meel aan waxba laga qaban karayn.
Madaxweynaha qaranka dee qaranka oo dhan ugu sarreeya isaga arrintaa diraysa.
Haa, fariinta u diray waxa weeye, madaxweyne, waa inaad samayso guddi xaaladda abaareed intay qotadeedu leeg tahay soo qiimeeya dalka oo bariya galbeed ba u kala baxa. Guddiyo xaaladda abaareed soo qiimeeya inaad magacowdunbaa imika ku taalla. Wax kaloo inoo yaallaa ma yaallaan.
Filimkan waxaad leedahay?
Filinkana hala joojiyaan leeyahay ilaa intaynu abaarta ka baxayno. Haynoo filimka haynoo taagnaado.